Qur'aankaas weeye qur'aanka nolosheenna edbinaya. Qur'aankaas weeye qur'aanka Nebi Maxamed noloshiisii uu ku dabaqay. Qur'aankaas weeye nolosheenna beddelaya haddaynu si fiican ugu dhaqanno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii salafu saalix darajaday gaareen iyo sharafta iyo ciziga adduuniya aakhira ay ka gaareen waa qur'aankan musxafkan wey. Abubakar iyo Cumar jaahiliyay noolaan jireen, islaamka ka hor waa noolaan jireen. Saxaabada Nabi Maxamed waxaa ka mid ah kuwo mushrikiin ahaan jiray ee soo islaamay, dhammaantood waa soo islaameen soo maaha. Maca daalika nin walba wuxuu noqday min ahliljanna. Sababtu waa maxay? Waxaa weeye qur'aanka wey. Waa qur'aanka marka aynu nolosheenna ku dabaqno. Qur'aankii waa qur'aankii sidiisii isma bedelin. Suuratu alfaatixa ilaa annaas wey qur'aankii Nebi Maxamed iyo saxaabatu Maxamed ay ku dhaqmayaan calayhi salaatu wasalaam, ay sharaf iyo cizi iyo adduunya aakhira leh ay ku gaareen. Kaa haddaan inagu si fiican ugu dhaqannana waa ku gaarayna insha Allahu tacaala. Bal u fiirsada sida uu qur'aanku noo edbinayo nolosheenna markay timaado aynu u fiirsanay. Hadday noqoto hadalkeenna iyo sidaan u hadlayno, qur'aanku muxuu ku leeyahay? Waqdud min sawtika, qaylada iska daa, codkaada hoos u dhig. Codkeenna ayuu edbinayaa qur'aanku. Sida ay sheeganayaan kuwo badan oo nool oo diintooda Ilaahay ku diray ma ahan, ay leeyihiin nolosha diintu ma soo faragashan karto, saan rabaan u hadlayaa, waxaan rabaan samaynaya, waxaan rabaan aaminayaa. Kuwaasi hadalkoodu hadal rakhiisa wey. Ilaahay wuxuu ku leeyahay waqdud min sawtik ina Ankara aswaati la sawtu alxamiir. Socodkaada iyo qaab socodkaada markay imaato, qur'aanku muxuu ku leeyahay? Walaa tamshi fi l ardi maraxan, dhulka kibir socdaa ku socon, aayir isdeji, cagahaada hoostooda ka soco. Markay timaado aragtida iyo eegmada iyo waxaan eegayno, qur'aanku muxuu ku leeyahay? Walaa tamuddanna caynayka, adduunyada wey xacayrsan. Marka maqalka iyo wax dhegaysiga laga hadlayo, qur'aanku muxuu ku leeyahay? Walaa tajasasuu. Markay imaato qur'aanka uu ka hadlayo saan wax u cunaynayo cuntadeenna, muxuu leeyahay? Walaa tusrifuu, xadgudub ha samaynina. Alfaadda iyo erayadaan adeegsanaynin qur'aanku muxuu leeyahay marka dadka kale loo imaado? Waquuluu linnaasi xusn, hadal wanaagsan dadka ku dhah. Qur'aanku marka waa midka noo damaanad qaaday nolosheenna dhammaan xadaynta iyo saan u xadayn lahay. Kadib baa waxaa noo xaqiiqoobaya oo si dhaba noogu imaanaya nolosha wanaagsan ee aynu raadinayno, noloshaasoo adduunyo iyo aakhiro leh. Ilaahay naga dhiga kuwa ahlu qur'aana, qur'aanka ku dhaqma, markay nool yihiinna qur'aanka ku dul nool, markay dhimanayana qur'aanka ku dul dhinta. Ilaahay qur'aanka ha nagu xifdiyo. Ilaahay ha naga dhigo waqtiyadooda kuwa ku carfiyo ku wanaajiya qur'aanka kariimka ah.